Waxaan iskugu nimid laba kelmadood: inaan u ducayno Xasan Sheekh Maxamuud, inaan dardaaran iyo talo siino.
Well done, Somalia. Well done, Somalians, on getting a successful election and a great new president.
Qadiyadda Somaliland, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inuu madaxweynuhu qodobada priority-gaa siiyaa.
Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa howl lixaad leh uu qabtay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, howshaas oo la xidhiirta hiilka afka hooyo iyo hal abuurkiisa.
Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waa markii koowaad oo ay cadaaladdu dhacday oo la doortay gabar guddoomiye ku-xigeena, halyeeyada weyn ee hadalka adag ee raggu wixii ay oran waayeen oratay, waa Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar.
Madaxa la caleemo saarow, midkay cillad gaara hayso, midkii iscalool xumeeya, midkii maslaxada ka caaga ku caasiyo guulahaaga iyo kii caad looga daahay waxay ka cawdeen intaasu u noqo mid codkiisu deeqo.
Guulaan ku barinaye, weliga gasa jira ahow, gaashaan birano ahow, cadaawuhu ha gablame. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya guul ha gaarte.
Horta marka hore waa salaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ugu hambalyaynayaa inuu noqday oo taariikh sameeyey madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer Soomaaliya loo soo doorto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu hambalyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galaayo, isaga oo dhammaan matalayo 12da koofiyo ee gibilcadka oo dhan.
Adduunka wuxuu ku jiraa wakhti hiriig ah. Haddaad fiiriso xagga colaadaha oo kale, dowladihii ugu yara murqa kuusnaa isku soo fafakanaya. Xagga dhaqaalaha markaad milicsato, sicir bararka meesha ugu sarreeya uu joogo oo dalal badani aad moodaa kuwa madaxa dhulka ka soo goyn doono. Geeska Afrikana waxaa u dheer abaaro soo laalaabanaya oo oon iyo biyo la'aan ka xalala yahay oo sidii looga bixi lahaana aan la haynin, xanuunaa garab socda aan la garanaynin oo dad iyo doonyaba haleelay. Afrika oo ah qaaradda dunida ugu hodansan marka laga hadlayo khayraadka ku jira ayaa haddana lagu tilmaamaa meesha ugu dibdhacsan, waana isku tashi la'aan iyo maamul xumo waxaa halkaa dhigay. Soomaaliyana waxaa usii dheeray isqabqabsi iyo kala qoqobnaan siyaasadeed, waxaana looga bixi karaa oo keliya qabyadii oo qofkeedii dhammaystira. Waana qorshaha iyo qabanqaabada barnaamijkan aan qaadaa dhigayno ee loo qabtay madaxweynaha cusub ee qaranka loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay caleemasaarkiisa loo ciyaaray.
Su'aali bulshooy dalkoo burburay kumaa ka badaashay awarkii qarankeenu Banaadir ku kooban xukunka yaa baashay islay federaalka barmada Xasan Sheikh ayaa ka badaashay oo barmada Xasan Sheikh islay federaalka.
Magaalada Birmingham ee dalkani Britain oo ay Soomaali badan deegaan ka samaysteen ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sano oo isburbursi ayaan soo marnay oo wax ku qaadasho inoogu filan.
Afarta soo socota yaanay sidii oo kale naga noqon. Isu imaatinka jaaliyadda oo wax weyn ka guuxayeen oo tabashooyin badanna jireen ayaa hadallada dadweynaha waxaa u badnaa talooyin ku aadan fulinta ballanqaadyada dowladda, sida ka saaridda dalka qabyada daashatay, samaynta dastuur dhammaystiran oo dalka kala haga, gaadhsiinta doorasho qof iyo cod, dhaadhicinta hay'adaha dastuuriga iyo helidda Soomaali hal ah oo aan gooni gooni u kala taagnayn.
Hay guul Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Haddaan qaybsanno meel ma gaarayno, haddaan nin jeclaanno meel ma gaarayno. Maanta madaxweyne waxaa noo ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa waxaan halkaan u joognaa inaan taageerno, soo dhoweyno, u duceyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana aanan iloobin hawshii uu soo qabtay walaalkeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa, sida uu madaxweynaheenu noo sheegay ama barnaamijka aan ku shaqaynayno u ahaanayo, halayskeennu waa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Soomaaliya waa dal hodan oo u baahan in dhulkiyo dhallinyarada loo kala faa'iideeyo oo loo sameeyo shaqo abuur. Siduu madaxweynaha sheegayna waa mid ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee horyaalla. Dalku wuxuu u baahan yahay amni lagu hirgeliyo mashaariica horumarineed si uu u shaqeeyo hindisaha shaqo abuur qaran ee dhallinyarada lagu howlgelinayo.
Waxaan u hambalyeynaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar labaad soo noqday. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkaa ugu hambalyaynayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan kugu hambalyaynayaa madaxweynenimada dib laba mar laba dib aa ugu soo laabatay. Hambalyo, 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 mudane madaxweyne. Xadii mar afraad waa kuu baahannahay, dalku waa kuu baahan yahay. Welcome back.
Anigoo ah Suldaan Cabdinuur Maxamed Soofe oo ku magac dheer Suldaan Hobyo, oo ka mid ahaa guddigii soo qaban qaabshay xafladdan soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Birmingham UK, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo mar labaad Soomaaliya ay u dooratay madaxweyne inuu noqdo.
Congratulations, Hassan Sheikh. We're glad to have you again.
We're just happy to have you again, and we are also happy to have him again.
Somalia ha noolaato.
Somalia ha noolaato. Somalia ha israacdo. Somali one waaye. We just want to say, congratulations to have you again. And people from England are very excited to celebrate your celebration. So thank you so much.
Farxaday noo tahay caawada inaan kasoo qayb galno xalfadan doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihiina sharafta leh.
Kulankan ma ahayn mid iska sahlan oo wuxuu ahaa mid culayskiisa leh sida isbeddelka loo danaynayay. Wuxuu ahaa mid koonfur iyo waqooyi isu keenay.
Waddadana ha loo banneeyo Somaliland, waddada ha loo banneeyo Somaliland, waddada ha loo banneeyo Somaliland, waddada ha loo banneeyo, ha la soo dhoweeyo sacabka.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mid ka mid ah madaxda galbeedka gobollada dhexe ee Britain, John Hunt, oo ka tirsan xisbiga Lib Dem, ayaa bogaadiyey qori isu dhiibka Soomaaliya ay samaysay, taasoo uu ku tilmaamay Soomaaliya inay tahay dal ay ka hirgashay dimuquraadiyadda. Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu dhiirigeliyey Soomaalida Birmingham inay golayaasha siyaasadda ee dalkan ka qayb galaan. Professor Rumi oo isla xisbiga Lib Dem xubinka ah una tartamay golaha deegaanka ee doorashadii kol hore ayaa isna goobjoog ahaa. Qunsulka Soomaaliya u fadhiya UK, mudane Tayibi Sheekh, iyo dad badan oo bulshada saameyn ku dhexleh, sida weriye Aamina Muuse Weheliye oo hadallo dardaaran iyo tusaaleyn isugu jira halkaa ka soo jeedisay. Sahara Dool oo ka mid ah madaxda jaaliyadaha ayaa madaxweynaha cusub inuu meel adag ka istaago maqaamka Muqdisho u soo jeedisay.
Soo dhoweynta madaxweynihii taariikhda galay ee mar labaad Soomaaliya laga doorto, mudane halyeyga weyn, odaga duqi doona, ducana ugu daraa layidhi, maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay jiro joog, Allaha kula garab qabto. Gacanta midigta Ilaahay malaa'igiisaanu kugu dhiibnay, Allaha kuu hagaajiyo, Alla kuma kufiyo, dowladdaadu ha kacdo, nabad baana deeqdaa. Marka labaad, Xasan Sheekh waxaan kula dardaarmayaa, cadaalad ma soconayso. Albaabka furaha cadaaladdu waa gobolka Banaadir. Dalka haddii aad rabto inaad doorashooyin gaarsiiso, waxaa la rabaa gobolka Banaadir inay matalaadoodii helaan.
Adiga waxaan kaa rabnaa saddexdii xildhibaan oo aqalka sare meeshii aad geysay.
Anigu iyo safiirkuna waa inii soo noqon doonaa, waan imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa waa xaflad damaashaad ah, wax badan kama sheegi karo. Waa wax wanaagsan oo aan damaashaadayno, annagoo one to one aan isku imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad umahadsanta.
May I congratulate you on another successful election. May I congratulate you on having President Mudane Hassan Sheikh Mohamud as your new president. I've heard a bit about him and he sounds good. And I believe he stands for the Peace and Development Party. And what you're showing in Somalia is how democracy works and how you're getting to peaceful democracy, and that democracy will lead to peace and will lead to development. That's a slogan you need, isn't it? You want peace and you want development, and you're on the way, from what I hear.
Waxaan aniga codkayga ku biirinayaa soo dhoweynta iyo taageerida madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Samaynta maxkamad gaar u ah gaboodfallada haweenka loo geysto. Annaga ragga isku maxkamad ma noqon karno.
Runtii munaasabadda arkaysiin muddo adiga hal asbuuc ayaa laga soo shaqaynayay, laakiin annaga sidaan moodayna si qurux badan baa Ilaahay ka dhigay. Gabdhaha ka soo shaqeeyey, guddiga farsamada, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga mataqaanaa ii sheegay bartakoolka iyo guddiga sakuuradka, kulligood halkaan waa ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan jaaliyadda si ay ugu soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa nimanka mataqaanaa TV-yada iyo wata oo Universal iyo Cabdi Askari oo asna si live mataqaanaa meel walba noo gaarsiin doono, insha Allahu bilkariim.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka halkan iskugu yimid ee quruxda badan ee caawa ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaali ha noolaato.
Waxaan u taaniyeynayaa oon muddo aan ka shaqaynaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyo erey ah buu bixiyey, yacnii inay wax dhiman yihiin, waxna wax weynna waa laga arkay ereygaas, wax weyn baa laga arkay inay mataqaanaa madaxweynaha arrintii uu kambeynkii hore ku galay inay arrin saxa ay ahayd.
Waxaa reer koonfureedku yidhaahdaa Raas Casayr iyo Raas Kamboni. Arrintu sidaa ma aha, waa Saylac iyo Raas Kamboni.
Maamulada hormuudka u ah dhismaha iyo horusocodka federaalka ka hirgelay Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, ayaa si weyn madasha uga dhex muuqday. Munaasabadan oo noqotay midii ugu horreysay ee Birmingham lagu qabto ee ay qayb ka noqdaan bahda fanka, waxaana masaafo dheer u soo gashay kasoo qaybgalkeeda fanaanada qaranka Xaawa Kiin, oo ah ergeyga gaarka ee fanka u qaabilsan dalalka galbeedka. Xaawa Kiin ayaa heesaheedii lagu garanayay ee dardaaranka iyo gubaabada isugu jiray goobta ka qaaday.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Xaawakiin in the building, Birmingham. Maasha Allah, tabaaraka Allah, all the way from Manchester noogu imaaday. Anaga fanaaniinta waxaa waaye waan dhifdhifay noo imaadaan, laakiin maalintay noo imaadaan waxaan jecelnahay inaan red carpet iyo adduunya oo fidina. Laakiin Xaawakiin way ka dugan tahay fanaaniinta kale. Dhiigga waa Xaawakiin, waa dhiiggeena, dhacaankeena waa. Maasha Allah, welcome to Birmingham.
Waa salaamantiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaa iskugu yimid, gaar ahaan gobolka Birmingham. Darisaan anigana reer Manchester ahay. Waxaan ku faraxsanahay mar kaleentood haddana inaan ka qayb galo Soo dhoweynta taageerada madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalida guud ahaan geygeedu geesba gees farxad baa isgaartayo, qalbiyadii ku goobi jiray maantay gacal wadaagayaan. Madaxweyneheenu Xasan Sheikh, hambalyada gudoon. Dastuurkeena wacan nagu daadahe, dastuurkeena wacan nagu daadahe. Dadka way guteen doorkoodiyo, doodi kama jirtee. Xilku ugu darnaa duuduubadu ku dul saaraye, daacadnimo u gudo. Dadka way guteen doorkoodiyo, doodi kama jirtee. Xilka ugu darnaa duuduubadu ku dul saaraye, daacadnimo u gudo.
Isu imaatinkan oo halkudhigiisu ahaa "Dalkii kaa maarmiwa" ayaa dhanka kale maansooyin lagu muujinayo midnimada iyo cadaaladda halkaa laga mariyey. Waa Cabdiaskar oo idiin leh, waa inuu Soomaali oo mida iyo 4 sano horumar ah haddii Eebbe nagu simo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiin dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aan ugu talagalnay inaan ku taageerno, ku soo dhoweyno, ku ayidno guusha taariikhiga ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaaray, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin inaan caawa halkan ku kulannay oo intaana qofood meel isugu nimid iyadoo waqti gaaban barnaamijka aanu ku diyaarinay. Ilaah baa mahad iskale fursaddaana na siiyey. Marka mar labaad waxaan jeclahay inaan idinka codsado, dad marti ahaa nala jooga, telefishinnaha noo jooga, barnaamijka duubaya, live baa dunidana looga daawanayaa si toos ah, inaan cod ka gaabino si qofka barnaamijka fadhiya ama markaa u taagan meesha, dadka dhegaysanaya ama daawanaya caalamka ka daawanaya ay u helaan fursad ay waxa uu sheegayo u dhegaystaan una fahmaan. Waxaan idinka codsan lahaa bal inaan waxa aan xusayno ay tahay guul dalkeenna iyo dadkeennu ay gaareen. Calanka ayaan rabnaa inaan muusigiisa garaacno insha Allah. Marka waxaan codsanayaa in loo istaago calanka. Aad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa keliya insha Allahu tacaala markaan in la fadhiisto. Aad baad u mahadsan tihiin sidaad u ayideen codsigaynii. Waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo dadaalka weyn soo geliyey. Insha Allahu tacaala inta barnaamijka noo socdo dad badan oo ka mid ah ayaan halkan idin keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeero Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo isagu ka mid ahaa dadkii u soo dhabar adeegay inay xafladdan maanta meeshan ka dhacdo, oo doonaya bal inuu u mahadnaqo dadkana soo dhoweeyo. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan xuso, caawa waa habeen taariikhi ah. Markii ugu horreysay 62da sano ee aan xorta nahay madaxweyne Soomaaliyeed dib loo doortay ayaan u dabaaldegaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan 7 sano ka hor halkan ku soo dhoweynay isagoo madaxweynaha. Marka waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan caawana u joogno tan.
Abukaata, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiyadii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh, anigoo uga mahad celinaya dhammaantiin soo xaadiriddii aad soo xaadirteen, waxaan rabaa inaan idiin sheego xafladdani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sagootinta Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan sagootinayno, Madaxweyne Xasan Shiikhna aan soo dhoweynayno. Haddaanu nahay reer Birmingham, waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo midaysan oo ku midaysan dowlad kasta oo timaadda inaan meel uga soo wada jeesanno. Halkaa ayaa caafimaadku ku jiraa, halkaasaa wadajirku ku jiraa. Nin walba waxbuu soo qabtay, nin walbaana qori isku dhiibkaasuu kan kale u dhiibayaa. Si nabada ayay doorashadii ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay saas noogu socoto. Taa micnaheeduna waxaa weeye dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Haddaan qaybsanno meel ma gaarayno, haddaan nin jeclaanno meel ma gaarayno. Maanta madaxweyne waxaa noo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan iskugu nimid laba kelmadood: inaan u ducayno Xasan Sheekh Maxamuud, inaan dardaaran iyo talo siino.
Caawa waxaan halkaan u joognaa inaan taageerno, soo dhoweyno, u duceyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana aanan iloobin hawshii uu soo qabtay walaalkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa, sida uu madaxweynaheenu noo sheegay ama barnaamijka aan ku shaqaynayno u ahaanayo, halayskeennu waa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaa la rabaa marka inay hawsheennu ahaato Soomaali heshiisa, kulligeena isagaana wada deeqa, calankaas iyo soomaalinimadaana deeqda. Marka aan ku kalsoonaano. Markan waxaan rabaa inaan Suldaan Maxamed Axmed u yeero oo isagu ka mid ah cuqaasha dadka waxgaradka magaalada Birmingham degan. Suldaan Maxamed, soo dhawow.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka halkan iskugu yimid ee quruxda badan ee caawa ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, bulsho.
Aad buu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Axmed Qoryooley oo dadka caanka ah meeshaan. Waxaan rabaa saxaafadan la joogta, waxaan rabaa inaan ku daro Cabdi Askar Tube oo isaguna ka mid ah youtuberada ugu caansan Soomaalida ayaa nala jooga, iyo Universal TV, Maxamed Cali Jaamac Cabdulaahi. Aad bay kulligood u wada mahadsan yihiin. Markan waxaan u yeerayaa Maxamed Abshir oo isagu aas aas iyo sal u ah waxgaradka magaaladan, meesha loo hirto oo laga hadal qaatana ah. Maxamed Abshir, soo dhawow.
Dhammaan waan idin salaamahayaa, salaan kal iyo laaba idin salaamahayaa. Waxaa mahad iskale Ilaahay meesha isugu keenkeenay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta inagoo nabada, caawa inagoo nabada inaanu meeshaan isugu nimid oo aanu taageerayno madaxweynaheenna Xasan Sheikh aanu taageerayno. Waxaan leenahay Xasan Sheikh soo dhowow baan leenahay, madaxweynahaygii yaa doortay baa aan dooranay baa tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu jecelnahay maanta kuguma horeyso inaad muxuu ahay sheeg, maanta xilkaa kuguma horeyso, waa markii labaad la doorto madaxweyne la doorto, qofkii labaad baa tahay. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, waayo arag baa tahay, wixii horey kaaga xumaadayna waad og tahay, maanta horey kaaga xumaaday, waxa hadda aad dabacsan tahayna waad ogtoo dadku rabo. Waxaanu jecelnahay inaad muxuu ahay sheeg, maadaama aad waayo arag tahay, ninkii ugu habboonaa oo maanta meeshaas qaban lahaa ayaa tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa khayr badan, waxaan kaa rajaynaynaa nolol wanaagsan, waxaan kaa rajaynaynaa daacadnimaan kaa rajaynaynaa, waxaan kaa rajaynaynaa wanaag badan inaad tiimka aad dooranaysid oo aad maganaysaa aad shaqaynaysid doontaan inuu tiim wanaagsan idiin noqdo. Waxaan kaloo aan mahad u celinaynaa ra'iisul wasaarihii u dhabar adeegay hawshaan maanta taalla. Ra'iisul wasaarihii u dhabar adeegay mahad wuxuu leeyahay aan la xisaabi karin buu leeyahay, abaalkiisana ma gudayno, waayo maanta madaxnimada aan haysano iyo dowladda cusub aan haysano Ninkaas u sabab waxa weeye waa ra'iisul wasaarihii iyo tiimkii doorashada oo muxuu ahaa ii sheegay daalkune doorashada loo xilsaaray ayay ahaayeen, ma garatay? Marka waxa weeye raggaas ayaa waxay leeyihiin, madaxweyne, waxaan la ilaabi karin bay leeyihiin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad raggaas il gooni ah oo soomaalinimo ah oo wadaninimo ah ayay leeyihiin. Aad baa u salaamantihiin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Abshir. Wuxuuna xasuusiyey guushan dadkii dhabarka usoo xirtay ama usoo dhabar adeegay oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, yaan la iloobin Puntland iyo Jubbaland waxay hawl soo qabteen. Sidoo kale yaan la iloobin guddiyadii doorashada oo aan ka warhayno waxay dhib usoo mareen. Yaan la iloobin maamul goboleedyada kaleba sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug aan ilaada sorry. Aad baad u mahadsantihiin. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid a qabanqaabiyaasha, odayaasha magaalada, waxgaradka, aqoon-yahanada, Doctor Cismaan Xaaji Jimcaale.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, ilaah mahadle oo isugu kaa keena halkan caawa. Muxuu ahay, waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsanahay oo quruxda faraha badan leh meeshan haweenka iyo dhallinyarada iyo muxuu ahay akhyaarta halkan wada fadhiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay waan taageersannahay dhammaanteenba, waana soo dhoweynaynaa hadduu Eebe idmo. Waxaanan Ilaahay ugu baryaynaa in hawshan iyo muxuu ahay xilkan loo dhiibay in muxuu ahay Ilaahay u fududeeyo, si wanaagsanna uu ugu soo baxo. Waxaan nagu filan Soomaalinimaa nagu filan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dhammaantiin waa idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo, marti baa nala joogta insha Allahu tacaala, dad aan Soomaali ahayn baa nala jooga, iyaga laftooda warka waan siin doonaa. Laakiin markan waxaan rabaa dumarka inaan u wareego. Walaashay Doctoresa Sahra Dool, soo dhawow adigana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, no matter what. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyaadka Soomaaliyeed halkan isugu yimid, gaar ahaan jaaliyadda Birmingham oo iyadu gogasha iska lahayd. Jaaliyaadka kale oo dibadda nooga yimidna waan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha, culimmada, martida kale oo sharafta loo halkan nala joogto, ajaanibta, gabdhaha, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafka kale oo aanan xusin oo halkan isugu yimid. Caawa waxaynu u fadhinaa, mar walba waxaan xusnaa madaxweynaha cusub oon soo dhaweynaa, maasha Allah. Waxa weeyaan caawa waxaan halkan aan isugu nimid inaan u duceyno, inaan soo dhaweyno guushii ee ka timid doorashooyinkii daahay, isqabqabsigii iyo dhibaatadii muddada dheer ee soo jiitay. Ilaahay guushaasoo maasha Allah madashii ee qaranka, dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay hogaaminayeen iyo guddigii SEIT iyo FEIT, runtii wax farxad la weeye. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, doorashadii waa inoo dhacday. Waxaa la doortay aqalkii sare iyo aqalkii hoose, guddoomiyeyaal ku-meel gaara. Waxa ay doorteen baarlamaanku guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii aqalka hoose iyo ku-xigeenadii. Anugu marka labaad hambalyo gaar ay ii tahay haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waa markii koowaad oo ay cadaaladdu dhacday oo la doortay gabar guddoomiye ku-xigeena, halyeeyada weyn ee hadalka adag ee raggu wixii ay oran waayeen oratay, waa Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar. Maasha Allah, hambalyo gaara ayaan gabdhaha u dirayaa, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Maasha Allah, Sacdiyana waxaan leenahay garabkaagaan taaganahay sidii lagugu bartay ee soomaalinimada iyo wanaagga Ha ka daalin, ha ka daalin, ha is orana kursi saraad aaday. Caawa waxaan halkan u fadhinaa xafladda, maasha Allah, maamuuska soo dhoweynta madaxweynihii taariikhda galay ee mar labaad Soomaaliya laga doorto, mudane halyeyga weyn, odaga duqi doona, ducana ugu daraa layidhi, maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay jiro joog, Allaha kula garab qabto. Gacanta midigta Ilaahay malaa'igiisaanu kugu dhiibnay, Allaha kuu hagaajiyo, Alla kuma kufiyo, dowladdaadu ha kacdo, nabad baana deeqdaa. Marka labaad, Xasan Sheekh waxaan kula dardaarmayaa, cadaalad ma soconayso. Albaabka furaha cadaaladdu waa gobolka Banaadir. Dalka haddii aad rabto inaad doorashooyin gaarsiiso, waxaa la rabaa gobolka Banaadir inay matalaadoodii helaan. Adigaa waxaan kaa rabnaa saddexdii xildhibaan oo aqalka sare meeshii aad geysay. Waxaan rabnaa golahooda degaanka oo si deg dega iyo guddoomiyaha ama maayarka magaalada Muqdisho si deg dega ayagu inay u doortaan. Waktigii baa iga dhammaaday. Waa salaamantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaana la jooga Councillor John Hanson oo Liberal Democrat ka socda. It's a great honor to welcome you here and so do welcome, Mr. John. Thank you.
Well, it's a very, very great honour to be here at a time of such celebration for the Somali community. May I congratulate you on another successful election. May I congratulate you on having President Mudane Hassan Sheikh Mohamud as your new president. I've heard a bit about him and he sounds good. And I believe he stands for the Peace and Development Party. And what you're showing in Somalia is how democracy works and how you're getting to peaceful democracy, and that democracy will lead to peace and will lead to development. That's a slogan you need, isn't it? You want peace and you want development, and you're on the way, from what I hear. We see around the world how people will give their lives for freedom and for democracy. And I know over the years many of your compatriots have done so too. And you're on your way to achieving that. And those are the foundations of strong development which give opportunity to everybody in your country and will help as a diaspora, as a people from outside Somalia with links to Somalia, you have terrific opportunities because a strong Somalia will help you, but you will help Somalia be a stronger, a more prosperous country, providing opportunity for all its citizens, which I think is what you want to see, is it not? Now, I lead the Liberal Democrat Party in Birmingham. We were not as successful as the president in the recent elections on Birmingham City Council, but we did okay. We made progress. We gained more seats. So we were quite happy too, and that's democracy moving forward. And sometimes, if you foul up, you have to move backwards in democracy. But we moved forward this time, which was great news for us. And I'm pleased to say that there were not enough Somali candidates on ballot papers in Birmingham, but there was one, and he was a Liberal Democrat, Rumi Cabdulkadir. And sadly, he didn't win, but next time, we want Rumi to be a councillor in Birmingham. We want to see your community represented on the city council because you are a democratic community and you can show that and do that. So, again, can I just say congratulations and celebrations for the Somali community. Well done, Somalia. Well done, Somalians, on getting a successful election and a great new president. Thank you.
Thank you, Mr. John. Marka waxaan Inaan Abwaan Shucayb Cabdinuur u yeero, Abwaan Shucayb Cabdinuur oo isagu tixgabay inoo tirinaya. Sugaan baa noo bilaabanaysa, insha Allah.
Ugu horreyn waan salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, haweenweynaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xiga waan u ducaynaynaa xilka culus oo dushiisa la saaray in Ilaahay la garab galo. Caawa waxay xafladdu daarantahay in loo duceeyo. Waxaan soo jeedinayaa maanso magaceeda la yidhaha Caleemasaar. Ciiddiyo carrigeenna baasan, cuudkiyo duunyada ku teedsan, udgoon cimilada dushiisa, duunyada ceegaagta, duudka nimcada kala caynbacayna, dadkiisii bar uu cidleeyey, ka cayrshay dagaallo oogmay, barkoodna cashiga abaarta, kulaylkiiyo ciriddu hayso, caloolyowga iyo haraadka, catowga iyo qayladhaanta, amase calankiina leecay, cawaaloo tamarta liita, awood iyo cudud u baahan, haddii codka baarlamaanku adiga kuu caleemo saaray oo tahay madaxweyne caaway, culayska hortaada yaalla, canaabta agtaada daadsan, eeddiyo cabashada dadkaaga, cibaarada maanta taagan, cawrada ummaddaada qaawan, adoon reer hebel cisaynin, casaba adigoon u eegin, adoon cudud gaara sheegan, caadayso hannaan dulqaad leh, intay cusub tahay adkayso. Madaxa la caleemo saarow, cadaawaha dabarjarkiisa, colaadda iloobiddeeda, casriga la tallaabsigiisa, runtana carrabaabiddeeda, xumaanta ka carariddeeda, qabyaaladda ciribtirkeeda, gaajada la cullaytankeeda, cilmiga u dagaalankiisa, cuuryaanka xanaanadiisa, inuu iscafiyo dadkaagu, ka saaro cuqdada boggooda, calooshana la isku xaaqo, aqoon iyo caqliba u kaasho, dadaal cawo iyo dharaar ah ku caawi dalkiiyo dadkaaga. Madaxa la caleemo saarow, carruur, dumar iyo ciroole, caamiyo culumiyo cuqaalba ka biiciilka iyo xanuunka, caburiyaha noqon dadkiisa, ha noqon maatada cadaadshe, canaadaha noqon xaqooda, calaamaha noqon ragaadsha, cuuryaanshaha noqon inkaaran, ha noqon ruux caynbacayna, ceebaalo xumaha ku faana, danaystiya caada qaate. Madaxa la caleemo saarow, canaanyada diriirtu keentay, walaalaha kala colloobay, cashiirada kala fogaatay, adduunka ku kala cilaalmay, bulshada cudurrada ku raagay, u noqo curad looga raysto, halyey culusoo bogsiiya, bukaanku ku caafimaado, u noqo waagoo caddaaday, u noqo cadar iyo daruuro, u noqo cirkoo u hooray, xareedduna ciidda taallo, u noqo cisib iyo hurdoog leh, mugdiga cadda looga baanto, cariiriga lagu hilmaamo, u noqo mid cugan dadkiisa, shacbigu camalkiisa raaco. Madaxa la caleemo saarow, midkay cillad gaara hayso, midkii iscalool xumeeya, midkii maslaxada ka caaga, ku caasiyo guulahaaga, iyo kii caad looga daahay, waxay ka cawdeen intaasu, u noqo mid codkiisu deeqo, ku soo celin kara waxsheegga, cabsiiyaha naanka toosan, ku caana waddada hagaagsan, intaan 100 cisho la gaarin durbaba guul lagu caweeyo, ku ciidna nimciyo baraare. Madaxa la caleemo saarow, cagaha qarannimo ku taagan, haddana cudud iyo lixaad leh ayuu ku calmaday dadkaagu, u caabboon yahay tubteeda, wixiise culaab yimaada, wixii cakirmoo istaaga, Soomaalida caam ahaanteed ayaa kuu dhago curdoone, wixii ku cadibo la kaasho, midnimo caynkeeda suuban inuu kugu haga casiisku, u hoorse calaacashaada, baryaha caadilow ajiib dheh. Madaxa la caleemo saarow, murtidu waa casharku deeqa, ninkii caaqila tusmaysa, midkii cawirmoo habaaba ayaa ku cibaaro qaata, rajiya caaqibo ku yeesha, ha yeeshe inaan cirkayga u caaliyo garashadayda, inaan curiyo israacsho, inaan cindigayga shiilo, inaan wakhtiga u canshuuro, waxa igu kallifay caaway oo aan u cartamay dartaaye, yaynaan taladaadu ciirin, ciiryaamo noqon hankaagu, ka caarin ile iska muuqda, maansada aan kuu caddeeyey, haddana cayimaysa boogta, ciyaar iyo heello maaha, Dhawaaq cirkayeerna maaha, carruur iska hadasho maahan, calaacal ujeedku maaha, fariin cududaara maahan, dangaara ku caymi maaha, been iyo calwasaadna maaha. Waxay cabirtoo tilmaantay tusmiya waa boob curdoone, cuskoo ku dhaqaaji weeye, culuumta ka qaado weeye, caqliga ku sifayso weeye. Madaxa la caleemo saarow, wadkaan loo caal helayne, wadkaan loo caal helayne, markay naftu kaa carowdo inuusan ku cunin aboorku, ciqaab aakhiro mutaysan, qiyaamaha ciridda taalla inaada ku cagagubyoonin, inuu carshiga harkiisa Ilaah caadila ku geeyo, cadaabtana kaa fogeeyo, jannada caraftale dhexdeeda inuu Rabbi kugu casuumo. Hawshaada u gudo cadaalad, cid gaariya eex ka dhowrso, u ciidami ruuxa liita, dhismaha camiroo hagaaji, soo celi bilicdii dhulkaaga, sinaanta ku camalfalkeeda dadkaagu ha kugu ciseeyo. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad salaantaa kadib, xaqiiqatan waxaynu isugu nimid caawa wixii laga hadli lahaa guud ahaan ninkii dhallinyarada ahaa ee gebyayey wixii Soomaalidu ay sheegi lahayd yarkii baa sheegay. Hadday tahay duco, hadday tahay wax sheeg, wax alla wixii aynu isugu nimid horta ninkaasaa sheegay. Iyadoo wakhtigu iska gaaban yahay, waxaan halkan aniguna raacinayaa oo aan hambalyo iyo tahniyad halkan uga dirayaa madaxweynaheenna cusub, madaxweynihii horena ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo ku hadlaya kana wakiila dowlad goboleedka Jubbaland magaciisa ku hadlaya, wakiilla ka ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxii aynu odhan lahay ninkaasaa yidhi, waxaanse anigu raacinayaa madaxweynaha marka la doorto waa run, waxa ugu muhiimsan waa inaynu u ducayno, waxa ku xigaa wixii uu samayn lahaa inaynu u tilmaanno weeye. Labadaa qodob haddii aan dhaafo, halkan waxaan uga gudbin lahaa madaxweynaha dhowr qodob oo kookooban. Qodobka koowaad waxaan odhan lahaa, ummadda Soomaaliyeed runtii wakhti dheer bay dhibaato ku soo jirtay, waayo arag buu u yahay xukunkuu soo maray, mar labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala dib buu ugu soo celiyey. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne inuu qodobadan sameeyo. Kow, ummadda Soomaaliyeed weli may helin dib u heshiisiin dhab ah. Madaxweynuhu waa inuu bilaabo dib u heshiisiin dhaba. Waxaa reer koonfureedku yidhaahdaa Raas Casayr iyo Raas Kaamboni. Arrintu sidaa ma aha, waa Saylac iyo Raas Kaamboni. Madaxweynuhu waa inuu sameeyaa arrintaa oo qodobkaa fuliyaa. Waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala, wuuna fulin doonaa. Qodobka labaad ee aan isleeyahay waa loo baahan yahay waxa weeye cizigii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku soo noqon karaa in la helo ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo noqda. Madaxweynuhu arrintaa waa inuu fuliyaa. Ciidankeennu qaabka uu u samaysan yahay ma aha kii soo celin lahaa karaamada ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaana waa loo baahan yahay, waan odhan lahaa madaxweynuhu inuu fuliyo. Qodobka saddexaad, qadiyadda Somaliland, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa inuu madaxweynuhu qodobada priority-gaa siiyaa. Intaasi waa iga fariin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan iyada odhan lahaa, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay dadweynaha guud, waa in aynu isgarab taagnaa madaxweynaheenna oo aynaan bilaabin mucaaradad, aynaan bilaabin, waa inaynu gacan siinaa kulligeen. Waan soo koobayaa. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, niyada ha laysu furo. Soomaaliya 30 sannadood ayay maandeeq dhutinaysaa, welina lagu helay iskumayna taagin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Okay, marka waxaan rabaa inaan xoogaa yar idin xasuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waddanka markuu madaxweyne ka noqday 2012-kii, waxaa jiray maamul goboleedkii Puntland keliya. Marka uu ka tegay 2017-kiina, waxaa jiray Jubbaland, waxaa jiray Galmudug, waxaa jiray Hirshabeelle, waxaa jiray Koonfur Galbeed. Shaqada Xasan Sheekh uu qabtay dadku ma oga. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan mar labaad xusno. Tayna waatay waxay keentay in 5 sane kadib asaga 214 cod oo helo. Marka ummadda Soomaaliyeed qofkii wax u galay wuu aqoonaya insha Allahu tacala, taasna hala xasuusto.
Caawa waa habeen farxada, caawa waa habeen dabaaldega, caawa waa habeen aynu ku guulaysanay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaan ku xejinayaa guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan kaloo ku xejinayaa ra-iisul wasaaraha xilligiisu hadda joogo, Rooble, oo ahaa ninkii kubadda ciyaarayey. Haddii aanu Rooble jooginna, wuxuu noqon lahaa inaanan weligii laga kaceen kursigaas. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa madaxweynihii xilku ka dhammaaday ee doorashada laga helay oo isaguna wax soo qabtay, waayo qof waliba wuxuu leeyahay waqti kooban oo wax ku qabto. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay sidaasoo kale in election one man one vote loo helo oo gabdhuhu madaxweyne ka noqdaan. Anigu hoosta waxaan ka watay Foosiye Xaaji Aadan oon islahaa gabadh bal aynu raggii aragnaya gabadha aynu ku eegno, laakiin nasiib bay noqotay. Waad ogtihiinoo dumarka xaggan Soomaaliya waxba loogama ogola, laakiin idinku hadda ra-iisul wasaar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka waa gabadh, wasiirro yeelan doonaan. Waxaanana ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba. Guushaasi guul fiican bay noo noqotay. Innaguna Birmingham maantaynu isugu nimid. Insha Allah kii yimaadaba xaflad baynu u dhigi, waynu soo dhoweyn, waynu sii dhoweyn. Wasalaamu calaykum.
Soomaali ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Deganaanta hoolka ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Sida laydiin sheegay, waxaa waaye waxaan bilaabi doonaa oo aan hore usii geli doonaa daadihinta barnaamijkii. Waxaan u yeerayaa markaan oo aan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda UK oo iyadu gabar ah, gabdhaha kacano, Qaali Xasan.
Thank you. Soomaaliya ha noolaato. Codkiina ma maqleen. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha midowdo. Qarannimada Soomaaliyeed ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto. Waxaan u baahanahay ragga, waad aaminsantihiin qadiyadiina camira. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha midowdo. Qarannimada Soomaaliya ha noolaato. Aad baad u mahadsantihiin, adinkana noolaada. Bismillaah, bismillaah. Anoo ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama Britain, waxaan caawa faristi aan u mahad celinayaa jaaliyadda qiimaha badan ee tayada leh ee quality-ga leh ee jaaliyadda Birmingham. Runtii maadaamaan ahay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan qirayaa inaad tihiin reer Birmingham tiirka dowladnimo oo daxaadka bulshada ee guulaysta. Runtii si gooni ahaan waxaan ugu taamaa, maadaamaan ahay qof haweena ama gabar Soomaaliyeed ee ku hadlayso magaca guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, mar walba waxay garab taagan oo codkayga iyo tayadayda kor u qaada gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaystaano. Gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirka wadaxaadka bulshada, ha guulaystaano. Waxaa niilaga baahan yahay dalka inaad dhistaan, tayadiinnii, quruxdiinnii, ilaa SYL aad soo dadaasheen, muriyadiinna aad soo furteen, xabsiyadaad ku soo dhasheen, halgankii aan u baahannahay guulaysta. Waxaa kale hadalka waa soo gabagabaynaya, khudbada dib aan u soo celina. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa geesiga birta, baaruudda qaraxdii gumaca bareerow. Waxaan kaloo mahad celinayaa labada aqal ee sida saxa doorashada u waxeeyey, sida guddiga doorashooyinka iyo faraha nabadda ee qaranka, Master Rable.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, guddoomiyaha jaaliyadda UK aaday u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhoweysaan walaalkay, saaxiibkay Cabduqaadir Shariif. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu hambalyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galaayo, isaga oo dhammaan matalayo 12da koofiyo ee gibilcadka oo dhan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Wax badan aan dhihi kara ma jiraan, kolley wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaan keliya ku darsanayaa keliya in madaxweynaha si sharaf leh loo soo dhoweeyo, in lagu ixtiraamo suu uu yahay. Waa la tijaabiyey intuu madaxweyne markii hore ka ahaa, hadda uu soo laabtay, marka intuu dhamo inuu dhammaystiri doono insha Allah. Ha loo duceeyo. Waxaan asagana ka baryayaa inuu cadaaladda sugo, sidii uu ballan qaaday in Soomaali uu midayn doono, adduunkuna midayn doono, Ilaahay xaggiisana inuu midayn doono. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu ku guulaysan doono hadduu Ilaah yaraa. Adinkana waxaan leeyahay garabkiina Allah gal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa Boqor Xasan Basro inaad ila soo dhoweysaan insha Allahu tacaala, guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Birmingham waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Birmingham oo maanta caawa si fiican isku soo xilqaantay munaasabadan lagu soo dhaweeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyadda London oo ayadana hadda mataqaana iyo Bristol iyo kulli jaaliyadii halkaa kasoo qayb galay oo lagu casubay, ayaguna ugu mahad celinayaa. Dhammaan tiin waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin saad ugu soo qayb gasheen oo wanaagsaneed. Halkan caawa waxaa loo joogaa duca iyo mataq soo dhaweyn. Marka halkan waxaan si kal iyo laaba kusoo dhaweyn haddaan nahay jaaliyadda Birmingham Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena mar labaadka, madaxweynaha xaq u yeelanama inuu nagu soo noqdo, waana kartidiisa iyo wanaagiisa insha Allahu tacaala ayaa mataqaana ayuuna ku muteystay in dib loo doorto, waana madaxweynihii ugu horreeyey oo laba mar la doorto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ugu duceeynaa Ilaahay inuu xilkiisa u fududeeyo. Runtii munaasabadda arkaysiin muddo adiga hal asbuuc ayaa laga soo shaqaynayay, laakiin annaga sidaan moodayna si qurux badan baa Ilaahay ka dhigay. Gabdhaha ka soo shaqeeyey, guddiga farsamada, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga mataqaana ii sheegay bartakoolka iyo guddiga sakuuradka, kulligood halkaan waa ugu mahad celinayaa iyo dhammaan jaaliyadda si ay ugu soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa nimanka mataqaana tviyada iyo wata oo Universal iyo Cabdi Askari oo asna si live mataqaana meel walba noo gaarsiin doono insha Allahu bilkariim. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, sidaad maanta ugu soo qabasheen waa si wanaagsan. Xoogaa jawiga hala dejiyo. Meesha xafladdu waxa waaye hadal keliya maahan, gabayaa ku jiro, buraan buraan noo dambeeyo, heesaa dambeeyo, yacni wanaagii qurux badaa sii dambeyso. Kuraasta hala fadhiisto, dadka markay hadlaan ayaa la hadlin, dhaqdhaqaaqana hala yareeyo. Waad mahadsantihiin kulligiin masaad ugu soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay guul Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha noolaato. Xasan ha noolaado, Xasan ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato.
Su'aali bulshooy dalkoo burburay kumaa ka badaashay awarkii qarankeenu Banaadir ku kooban xukunka yaa baashay islay federaalka barmada Xasan Sheikh ayaa ka badaashay oo barmada Xasan Sheikh islay federaalka.
Awarkii qarankeena Banaadir ku koobay, xukunka yaa baashay isleeyay federaalka? Birmada Xasan Sheikh ayaa ka badaashay, birmada Xasan Sheikh isleeyay federaalka. Bulshooy qaranbile, qaranbile, birmada Xasan Sheikh codkaaga ku biiri, halkale ha baxnaasho inoo bedelo bayradile. Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh, doorka baraaro siiye bogaado, ku doorka baraaro siiye bogaado.
Dhammaan jaaliyadda UK inaan idinkugu bishaareeyo in maanta wixii ka dambeeya carruurtiinna iyo guurkiinna iyo baasaboorridiinna ay xafiis leeyihiin maanta wixii ka dambeeya, oo ay qunsuliyad leedahay dowladda UK oo Soomaaliya wakiil oga ah. Aan u yeero, ilana soo dhoweeya qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka UK, Qunsul Dayib, ila soo dhoweeya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Waxaa mahad leh Ilaahay isku kaayo keenay xafladdan wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadan quruxda badan ee reer Birmingham. Waxaan leeyahay waxaad samayseen wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo qabaqaabayaashii xafladdan quruxda badan soo qabaqaabiyey iyo gabdhihii wiilashii sameeyey xafladdan quruxda badan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaheyna Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leeyahay hambalyo, iyo Prime Ministerka Maxamed Xuseen Roble. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada aqal oo runtii samaysay wax lagu daydo iyo guddigii ka shaqeeyey inuu electionkan dhaco. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jaaliyadiinan reer Birmingham. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeyay waxaan u malaynayaa waa isbaran doonaa, waan isku imaan doonaa. Anigu iyo safiirkuna waa inii soo noqon doonaa, waan imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa waa xaflad damaashaad ah, wax badan Kama sheegi karo, waxa waa wax wanaagsan oo aan damaashaadayno annagoo one to one aan isku imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin.
Waxaa soo gelaysaa fanaanad Xawakiin caawa. Markaa rag iyo dumarba qaybtii fanka oo dhan waa dhiman tahay, surow iyo maaragtay buraanbur iyo wixii la ciyaari lahaaba waa dhiman yihiin. Maadaama annaga aan dad Soomaaliyeed nahay, waxaa jira akademiye ilaalisa dhaqanka iyo afka ilaalisa ayaa jirta oo caawa ay nagala fadhiyaan qayb hogaamiyeyaashaada ka mid ah. Sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa in ay la soo dhowaysaan wakiilka akademiyada afka Soomaaliga iyo dhaqankaba ee dhammaan Yurub oo dhan, mudane Brofesor Cabduqaadir Ruumi.
Waxaan aniga codkayga ku biirinayaa soo dhoweynta iyo taageerida madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo aan sagootinaynaa madaxweynihii hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa iyana qadarin mudan hawshii baaxadda laheed ee uu qabtay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa hawl lixaad leh uu qabtay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, howshaas oo la xiriirta hiilka afka hooyo iyo hal abuurkiisa. Sanadkii 2015-kii waxaa magaalada Muqdisho dhagax dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhagax dhigeen meesha u noqon doonto hooyga akadeemiyada af Soomaaliga, akadeemiyadaas oo kulmida dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku nool. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in la furi doono akadeemiyadaas oo muddo la dhisayey, lagana furi doono magaalada Muqdisho bisha Oktoobar ee sanadkan, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka markhaati kacayaa markaan tegay magaalada Muqdisho, anigoo ka mid ahaa wafdigii laga casuumay dibadda sanadkii 2015-kii, inuu u ballanqaaday inuu u hiilinayo horumarinta iyo ma fahamsan tahay hiilka afka hooyo iyo halabuurkiisa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo leenahay madaxweyne, waxaad ku soo aadday xilligii la furi lahaa akadeemiyada oo aad u dhagax dhigteen adiga iyo mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii aan idinkaga warrama akadeemiyada, in muddaa waxaan ku soo shaqaynaynay dowladda Jabuuti, mahadi ha ka gaarto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Meeshaas ayaan shirarkayna ku qabsanaynay, howlahayna ku qabsanaynay. Haddana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti waxay noo dhistay hooyga akadeemiyada af Soomaaliga oo xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho. Haddii aan nahay qurbajoogga dibadda ku nool, halista ugu weyn oo nagu soo socota waxaa waaye in carruurtayna ay lumiyaan afkooda hooyo. Haddaba maxaa laidinkaga baahan yahay? Maadaama aan aniga ahay wakiilka akadeemiyada, waxaa laidinkaga baahan yahay inaad u hiilisaan afka hooyo, carruurtiina aad bartaan afka hooyo, guriga looga hadlo afka hooyo. Ballanteennana waxaa waaye hiilka afka hooyo iyo hal abuurkiisa. Waa mahadsantihiin.
Waxay xafladdeennu daaran tahay soo dhoweynta, ducada iyo dardaaranka madaxweynaha federaalka ee Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaasha golayaasha iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilka jooga oo shaqo muhiimah hadduusan isaga iyo guddigiisii aysan soo qabanin Guddiyadii yani doorashada hadday soo qabanin ay ahayd xaaladeennu meel cakiran ay taagnayd. Xaqiiqdii 9 sannadood iyo dhowr bilood ayaa madaxweynuhu marna madaxweyne uu ahaa, marna uu joogay, oo shantii sannadood ka dambaysana uu joogay. Wax allaala wixii soo qaldamay, wax allaala wixii soo qaldamay wuu og yahay, ama xag ha ka soo qaldanto intuu asagu joogay ama intii ka dambaysay. Waxaan kula dardaarmayaa, marka ugu horraysa waxaan kugu ducaynahayaa Ilaahay xilkaa inuu ku asturo, Ilaahay inuu xilkaa ku asturo oo waddada toosan Ilaahay uu ummadda Soomaaliyeed inuu yacni u horseedo oo qaadsiiyo yaan horta ugu ducaynayaa. Marka labaad waxaan kula talinayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inaysan kala harinin, oo madaxweynuhu uu ku dadaalo inay wada tashi ay yeeshaan si ay uga baxaan, yacni horumar ay u gaaraan, oo xaaladda maanta Soomaaliya ay joogta looga sabata bixiyo, meel fiican loo gaarsiiyo. Hadda waxaa la yidhi ciidamadii madaxweynaha ayaan ka sugaynaa iyo dhammaan ra'iisul wasaaraha ayaan ka sugaynaa sidii ay u geli lahaayeen hawshaas oo ay u yacni Soomaali uga sabata bixin lahaayeen. Saacaddan waxaad mooddaa in ay yacni qabanqaabiyaashu ay saacadda taabanahayaan. Waxaa weeye madaxweynaha Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay talada tawfiiqdeeda wanaagsan ha waafajiyo, meel fiicanna kii u horseeda Soomaali Ilaahay ha ka dhigo. Wa billaahi tawfiiq.
Waxaa ka mid ah waxyaalihii maanta ay ku timid doorashada noocan ah iyo maaragtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si nabad ah uu doorashada ugu soo baxo. Waxyaalihii dhaliyey waxaa ka mid ah maamul goboleedyada qaarkood maaragtay dadaal ay galeen oo ay ugu horreeyaan maamullada ay ka midka yihiin Hirshabeelle. Waxaan u yeerayaa Mudane Nabadoon Cabdirashiid oo ku hadla magaca maamulka Hirshabeelle. Ila soo dhoweeya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay xafladdan sharafta mudan oo lagu soo dhowaynayo oo loogu hambalyaynayo madaxweyneheyna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay markii labaad oo taariikhda u gashay inuu ku guulaysto madaxnimada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaagii aad hore uga talin jirtay, markii labaadna aad ku guulaysatay. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku dadaashid cadaalad, inaad u fasho ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Midda labaad, aan ugu ducayno madaxweynaha inuu uu soo dedejiyo dib u heshiisiinta iyo nabadda uu ka shaqeeyo.
Markaan waxaa waaye, insha Allahu tacaala, hal qof baan ka hormarinayaa hadduu Alla qadaro, kadibna waxaa bilaaban doona insha Allah qaybtii kale ee qaarkood gowsuhuna dhaqaaqaayeen, qaarkood qoobkuna dhaqaaqaayo, insha Allahu tacaala. Aan u yeero markaan Ayaanle Xuseen oo ku hadla magaca Jubbaland.
Dhammaan ummadda meesha isugu timid, waxaan si gaar ah waxaan ka mid ahaa qaybtii brotokoolka ee shirkan abaabulkeeda qaybta weyn ku lahayd. Annagu waxaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee UK, mas-uuliyiinteedii baan ka mid ahay, qaybta West Midland, yacni qaybtii ugu weyneyd ee maaragtay soo qabanqaabisay ee shirkan iyo fikraddiisa yacni qabanqaabadeeda ugu horreysay yaa nahay oo aragtida keentay. Gadaal yani waxaan u mahad celinayaa dadkii shirkan soo qabanqaabiyey ee sida sharafta leh ee muuqaalka leh sare leh u soo qabanqaabiyey, gaar ahaan guddideeda kala duwan ee abaabulka soo galay. Midda kale waxaan u mahad celinayaa ummadda halkan isugu timid, gabadh iyo wiilba waan u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Markaa intaa ka soo baxo, waxaan u taaniyeynayaa oon muddo aan ka shaqaynaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyo erey ah buu bixiyey, yacni inay wax dhiman yihiin, waxna wax weynna waa laga arkay ereygaas, wax weyn baa laga arkay inay mataqaanaa madaxweynaha Arrintii uu campaign-kii hore ku galay inay arrin saxa ay ahayd oo yacni taariikhi ah. Marka inuu waxaan rabnaa horta inuu dhammaystiro constitutionka Soomaaliyeed ee dastuurka Soomaaliyeed inuu dhammaystiro, yacni dadkana lagu wacyigeliyo inay dastuurka ixtiraamaan. Annaga haddaan nahay jaaliyaadka ka soo jeeda gobollada kala duwan iyo maamullada kala duwan, waxaan tixgelinaynaa qaabkan doorashada ah ee dimuqraatiga ah ee sida aadka u sarraysa uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Yani waan garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa ilaa iyo yani aan ka gaadhayno one man one vote, ilaa aan ka gaadhayno oo dastuurka uu hirgalo. Innagoo dhan dhammaan Soomaalidana waxaan ku tixgelinaynaa inaynu dastuurkeenna madaxweynaha inaan ku garab istaagno, dastuurkaana aan tixgelinno oo midka u sarreeya uu noqdo. Markaan taa ka soo baxo, waxaan leeyahay madaxweynaha inuu dhammaystiro yacni arrintii halkudhiggiisii ahaa inuu oday Soomaaliyeed noqdo oo dib u heshiisiin ka shaqaynaya ilaa iyo Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, inuu dib u heshiin yani waa waxa noogu muhiimsan oo u baahannahay dhibaatooyinkan ay naga qabsadeen, in Soomaali si loo nabadayn lahaa oo loo heshiisiin lahaa inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo madaxweynuhu. Marka waan soo gaabinayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jaaliyadda Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha istaagto.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Xaawakiin in the building, Birmingham. Maasha Allah, tabaarak Allah, all the way from Manchester noogu imaaday. Anaga fanaaniinta waxaa waaye waanu dhifdhifay noo imaadaan, laakiin maalintay noo imaadaan waxaan jecelnahay inaan red carpet iyo adduunya oo fidina. Laakiin Xaawakiin way ka dugan tahay fanaaniinta kale. Dhiigga waa Xaawakiin, waa dhiiggeena, dhacaankeena waa. Maasha Allah, welcome to Birmingham.
Waa salaamantiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaan iskugu yimid, gaar ahaan gobolka Birmingham. Darisaan anigana reer Manchester ahay. Waxaan ku faraxsanahay mar kaleentood haddana inaan ka qayb galo soo dhoweynta taageerada madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Markii koowaad waxaan kusoo qabanay magaalada London, haddana waxaan caawa joognaa magaalada Birmingham. Insha Allah magaalooyin kalena waa noo harsan yihiin. Soomaali Maxmed, dhammaantiin we love you. Waxaan taageerayna waa dowladnimo. Mar walbo oo aan dowlad helno ama aan helno munaasabad ha ahaato, waxay ahaataba, inaan isku duubna, because waxaan joognaa waddan qurbo aan joognaa, waa inaan iskaashano. Aad ayaa umahadsantihiin. Halkan waxaan ugu talagalay madaxweynaha hees duco iyo dardaaran ka kooban, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaali oo midaysan, insha Allah.
Soomaalida guud ahaan geygeedu geesba gees farxad baa isgaartayo, qalbiyadii ku goobi jiray maantay gacal wadaagayaan. Madaxweyneheenu Xasan Sheikh, hambalyada gudoon.
Gees farxad baa isgaartayo qalbiyadii ku goobi jiray maantay gacal wadaagayaan madaxweyneheenu Xasan Sheikh hambalyada gudoon. Gabal dhacay habeennimo xilligaa iskori jiray gusha waan sugayne guulahay ha kula jiro,
Hakula jiro.
Guulahay ha kula jiro,
Hakula jiro.
Gabal dhacay habeennimo xilligaa iskori jiray gusha waan sugayne guulahay ha kula jiro,
Hakula jiro.
Guulahay ha kula jiro,
Hakula jiro.
Gaar ahaan dalkoo idil degma ilaah gobol sare isha gabi ku hayo u gargaar gacanna sii, gacanna sii. Gaar ahaan dalkoo idil degma ilaah gobol sare isha gebi ku hayo u gargaar gacanna sii, gacanna sii. Cadaaladda gacan ku hay, xaqanaya gees la marin, weliga garabna u ahow.
Shacabkana, shacabkana, shacabkana dushaada geli.
Cadaaladda gacan ku hay, xaqanaya gees la marin, weliga garabna u ahow.
Shacabkana, shacabkana, shacabkana dushaada geli.
Guulaan ku barinaye weliga gasa jira ahow, gaashaan birano ahow, cadaawuhu ha gablame.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya guul ha gaarte.
Guulaan ku barinaye weliga gasa jira ahow, gaashaan birano ahow, cadaawuhu ha gablame.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya guul ha gaarte.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya guul ha gaarte.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Daasturkeena wacan nagu daadahe, dastuurkeena wacan nagu daadahe. Dadka way guteen doorkoodiyo, doodi kama jirtee. Xilka ugu darnaa duuduubadu ku dulsaaraye, daacadnimo u gudo. Dadka way guteen doorkoodiyo, doodi kama jirtee. Xilka ugu darnaa duuduubadu ku dulsaaraye, daacadnimo u gudo. Dalkayay ka dhici dibindaabya iyo wax isdaba marsiin waa waxa dilo dowladnimada way kala daadisaa. Dalkayay ka dhici dibindaabya iyo wax isdaba marsiin waa waxa dilo dowladnimada way kala daadisaa. Dardaarana aan daba dhige, samir iyo dulqaad bala doonaya, bala doonaya. Dardaarana aan daba dhige, samir iyo dulqaad bala doonaya, bala doonaya. Darafaa jiro kala daranogo, wixii naga dayacan dadka iyo dalkaba daryeel bay rabaan. Darafaa jiro kala daranogo, wixii naga dayacan dadka iyo dalkaba daryeel bay rabaan. Madayaynihii iyo damalahow dadku ku harsadaan, waa ku kaa ducana lagu daba dhigee daadii haddaba. Madayaynihii iyo damalahow dadku ku harsadaan, waa ku kaa ducana lagu daba dhigee daadii haddaba.
Horta nolosha ma laha button oo dib loo noqonayo. Nolosha ma laha. Nolosha waxay leedahay forward button, button hore loo soconayo. Maadaama ay taas tahay, buttonkaas hore loo soconayo waa inaa la adeegsado wixii khibrad ahaa oo nolosha iyo hadba hawshaad hayso kaasoo gudbinayo. Horta marka hore waa salaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ugu hambalyaynayaa inuu noqday oo taariikh sameeyey madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer Soomaaliya loo soo doorto. Madaxweyne Xasan, salaantaas ka sokow, aniga shakhsiyan ninaan aqaano waaye. Anaa gabar yar oo sidaan hadda ahayn aan la shaqeeyo. Waa nin waddankiisa deganaa, hay'adaha aqoonta ka shaqaynayay iyo ururada aan dawliga ahayn. Wuxuuna ka mid ahaa guddi qaaday Green Linekii ama qadkii cagaarnaa ee magaalada Muqdisho yiil. Anigana markhaati ayaan ahay oo markaas waxaan ahaa suxufiya da'yar oo wargays qorta oo la soo shaqaysa. Saas la ajligeed waa macallin, waa barbaariye. Maadaamuu macallin iyo barbaariye yahay, qofka macallinka ah oo arday aflaxinaya wuu ka gacana qaboow yahay dadka kaleeto oo shaqooyinka kala haya. Qabyadii uu ka tagay waxaan aaminsanahay in ayna sidii hore ahayn oo ay badanaa kow ka soo bilow tahay. Dowladdii hore wax badan ay qabatay. Hawsha dowladi qabatana lama yaso, lamana maaragtay lama liido. Hase ahaatee wax badan oo kalena way hallaabeen intii ay joogtay.
Sidaa laajliga warkayga waxaan kusoo koobayaa dardaaran aan rabo inuu madaxweynaha gaadho, maadaama saxaafaddii ay joogto. Madaxweynaha waxaan rabaa inuu hawl badan ayaa sugaysa, annaguna waanu u ducaynaynaa, laakiin inuu xoogga saaro qodobada soo socda: samaynta maxkamad dastuuri ah si aanay marnaba u soo noqon madaxda dowladda oo isqabsata kadibna meel lagu kala saaro la waayo; dib u eegidda iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee aan kumeelgaarka ka bixin in la qabyo tiro oo la dhammaystiro; dib ugu noqoshada dhismaha ciidamada oo aad moodo in xoogaa confusion yar uu ku jiro; abuurista boolis xoog leh. Military waddanka xuduudihiisuu ilaaliyaa, markay dalka ka dhacaan masiibooyin dabiici ahna dadku u gurmadaa, laakiin dalka gudihiisa wax badan ka qaban maayo. Saa laajligeed si nabaddu u aslaaxdo waxaa loo baahan yahay booliis xoog leh oo shaqeeya. Shaqo abuurka dhallinyarada oo weliba aad ugu farxay maanta initiativekii cusbaa oo uu madaxweynuhu bilaabay oo dhallinyarada ku saabsan. Kordhinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka in la kordhiyo, qaybta ay xaqa u leeyihiinna la siiyo. Dalkan 31 sano dumar buu ku soo mooday, runta haddaanu sheegno. Samaynta maxkamad gaar u ah gaboodfallada haweenka loo geysto. Annaga iyo ragga isku maxkamad ma noqon karno. Samaynta taabagelinta sharci u gaara caafimaadka dhimirka ama Mental Health Act si loo difaaco xuquuqahooda dadka dhimirka ka xanuunsan, isla markaana looga difaaco inay ayaguna xadgudub dadka ku sameeyaan iyadoo loo moodo inay fayow yihiin oy bad qabaan. Ugu dambayntii, dhisidda maamulka gobolka Banaadir oo ah canshuur bixiyayaasha qura dadkiisu ee waddanka canshuurta ay bixiyaan lagu maamulo, dowladduna isticmaasho. Waxaan arrin kaloo kaftana u raacinayaa madaxweyneheenna sharafta leh in uu aad iyo aad u eego dadka uu xeelka u dhiibaayo. Qofka markuu madaxya waa la indhawalaynaa, dhinacyada laga gala, hebel u dhiib, hebel iyo soo saar, hebel kan u saar, kan iyo kan u saar, laakiin dadku kulligood quality ma wada laha. Ugu dambayntii, annaga waxaan nahay qurbajoog, saas la ajliga dana maskaxdeennu waxay joogtaa waddanka oo maalin walba newsa ka shaqayna. Waa ognahay waxa socda, wixii dhacayna waa ognahay, cidna eedayn mayno, laakiin maamul wanaag iyo dowlad adkaata ayaa u rajaynayaa. Ra-iisul Wasaare Roble isagana waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo, aana idhaahdo congratulations, waxaad astaahishaa in biladda Nobel Prize lagu shaqo. Sababtuna waxa ay tahay Nobel waxaa la siiyaa adduunka oo sharcigiisu yahay qofka isbeddel sameeya, qofka howl lagu og yahay ama howl asagu isku dara isbeddel ka sameeya. Marka waa mahadsantihiin, ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamine Muuse aaday u mahadsan tahay. Waddadana ha loo baneeyo Somaliland, waddada ha loo baneeyo Somaliland, waddada ha loo baneeyo Somaliland, waddada ha loo baneeyo, ha la soo dhoweeyo. Sacabka, sacabka.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaa mahad iyo ammaanta ugu mudan leh Allaha Raxmaanka, inagoo islaama oo Soomaaliya halkan isugu keentay oo caafimaad qabna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddaa ugu horraysa Ilaahay ba iskale. Mahadda ku xigta waxale maamulka halkan maamulay. Waxaan halkan ka salaamayaa magacayga iyo magaca Somaliland magaalada Birmingham anigoo matalaya. Runtii wuu farxad geliyey geeska.
Uu farxad geliyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ugu sii wado himilada iyo hanka iyo sharafka iyo quruxda iyo hadalka macaan ee wanaagsan ee uu ku hadlay aanu ka dhagaysano shaashadaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ugu rumeeyo, oo waxaan idinkana idinka baryayaa kuwii la shaqayn lahaa ee wax la qaban lahaa ee fahmi lahaa ee waddada u xaadhi lahaa. Qori keligii ma belbelo, qori keligii ma belbelo. Dadka bini'aadanka ahi haddaan gacantani maqan tahay, gacanta kale waxba ma tarto. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed haddaan lala shaqaynin, waxba ma socdaan. Annagu waxaa ogaataan inaanu ku tilmaanay inaad dadkayagii tihiin, meel laydinkaga jirno, laakiin waanu cadhaysanay. Bilaahi calaykum, cadhada naga biiya. Bilaahi calaykum, cadhada naga biiya. Waanu iska soo baxno, anagoo soconayna. Bal markuna iska taga dhaha, meel inta
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ciiddi baa la hartay, annagana calankiyaa la soo baxnay. Bariis cusbo la'aan ma socoto, bariis korshushub la'aantiis ma socdo. Sambuusigii iyo burka meeshii aadiin waa liiga daba wadnaa. Marka inaad boosna siisiin mise inaan na aqoonsatiin, kursi ma barabnee, nabadaa u soconaa. Na aqoonsada calankan, meeshaan aadno waa la aadaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, mana liga hareeno, meelaan u socona ma leh, annaga waa isdhalnay.
Haddaad waddankaaga u hiilinin oo afkaaga ugu hiilinin, qof kale u hiilinayo ma leh. Adduumaadka dhan fiirsada, social media waddankooda macaayaan. Waddankaaga si kasta oo ku ahaada, adaa wax ka dhigi kartaa weyn, adaa wax ka dhigi kartaa yar. Marka waddankaaga weynayso, madaxweynihii soo korana weynayso, kii baxana u duceeya, kii imaadana u duceeya. Walaalayaalow, social media naga xishooda, waddankeena aan sharafno, aan dhoorno, aan kala xishoono, aan kala xishoono. Lacag wax ma kuu tarayso, waddankaagaa kaaga qiimo badan, waddankaagaa kaaga qiimo badan. Dad badanaa banaanka joogan, waddanka u baahan, waddanka anagaa u baahan, ilmaheenaa u baahan, waalidiinteenaa u baahan. Naga xishooda social media, waddankeena ceebta ka dhaafa.
Waxyaabaha naloo kaga baahan yahay waxay tahay, inagu ma ducayno, laakiin waxaan dhahnay Ilaahay hana dhaafsho, kan Allah hana dhaafsho, laakiin ma dhahno war Ilaahayow mid khayr qaba noo keen, kii horena inaan u ducayno. Sababta waa mas-uuliyad, qof walba waxa uu qabanayo shaqadu waa mas-uuliyad. Marka sida faamiliga uu hooyada iyo aabbuhu mas-uul uga yahay oo loo doonayo bulsho wanaagsan, markee bulshadu waxay ka abuurmataa waa faamiliga ka bilaabmataa, waa hooyada iyo aabbaha. Marka Soomaaliya waxa keliya aan anigu hadda ku daraa waxay tahay, reerka wanaagsan waxay soo saaraan bulsho wanaagsan. Marka aabbayaasha Soomaalida ah ee dhallinyarada Soomaalida ah waa inay guurka iyo faamiliga iyo qiimaha faamilku leeyahay horta ay adkeeyaan, isla markaasaan bulsho wanaagsan aan u soo saarno oo aynu horumar ku gaarno. Waxyaabaha qaar, waxyaabaha aan ugu daran aynu samayno waxaa ka mid ah social media, habka aynu u isticmaalno xataa hab qaldan weeyaan oo ah dhaqanka ka fog, inaynu dadka xataa mucaarad iyo muxaafidaa jir, laakiin caayada badan iyo dhaqankaa xunba mid walba inaan ka fogaano.
Waxaan u hambalyeynaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar labaad soo noqday. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkaa ugu hambalyaynayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan kugu hambalyaynayaa madaxweynenimada dib laba mar labaad dib aa ugu soo laabatay. Hambalyo, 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 mudane madaxweyne. Xadii mar afraad waa kuu baahannahay, dalku waa kuu baahan yahay. Welcome back.
Anigoo ah Suldaan Cabdinuur Maxamed Soofe oo ku magac dheer Suldaan Hobyo, oo ka mid ahaa guddigii soo qaban qaabshay xafladdan soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Birmingham UK. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo mar labaad Soomaaliya ay u dooratay madaxweyne inuu noqdo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaana madaxweynaha ammaan iyo sharaf ugu filan in loo arkay maantay Soomaaliyada xaaladda dhibta ka jirta inuu yahay ninkii ka samata bixin lahaa oo dowladnimada istaajin lahaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynayaashii dowladda goboleedyada ee ka qayb qaatay hannaanka doorashada. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaan. Labadaas madaxweyne aad iyo aad ayay musiilo iskaga saareen. Aad baana uga mahadnaqaynaa dowrkay ka qaatay in dowladnimadu istaagto mar labaad.
Congratulations, Hassan Sheikh. We're glad to have you again.
We're just happy to have you again, and we are also happy to have him again.
Somalia ha noolaato.
Somalia ha noolaato. Somalia ha israacdo. You know.
Somali One Wire. We just want to say, congratulations to have you again. And people from England are very excited to celebrate your celebration. So thank you so much for having us.
Farxaday noo tahay caawada inaan kasoo qayb galno xalfadan doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihiina sharafta leh. Ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaah u fududeeyo howlihiisa shaqada ummadda Soomaaliyeed ay ku midowdo. Guuligii gobonale Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.